Caawa adduunyada waxay leedahay weji kale marka la fiiriyo hannaanka ay wax u socdaan, weliba siyaasadda amuuraha dibadda. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu soo jeediyey in la qaato heshiis dhammaystiran. Waxa uu yidhi, haddii ay suuragal tahay dalka Ukraine in uu qaado tallaabooyin iyo sharuudo aan hordhigayo, waxaa suuragala in dhulka aan hadda gacanta ku haya qaybtood aan uga tanaasulo. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu go'aan noocaan ah soo qaato, iyadoo waayadii ugu dambaysaba aada loo filayay in tanaasul xaggiisa ka imaanaya uu aada u yaryahay. Wadamada ku bihoobay Midowda Yurubna waxa ay ka yeelanayaan shir deg deg ah xaalka waddanka Ukraine, kadib markii Putin uu soo jeediyey in marnaba uusan aqbali karin in la ballaariyo gaashaanbuurta NATO. Waxaana uu yidhi, haddii tallaabo noocaasi lagu fakero, dagaalku waa uu sii socon doonaa. Hase haatee, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xalay la qaaday ayaa rogay inta badan hanaankii siyaasadda caalamka looga shaqaynayay. Haddaba, ma aragtida Putin ayaa hirgeli doonta oo ku aadan in Ukraine ay fuliso shuruudaha uu hor dhigi doono, mase waxaa socon doona arrinta Midowda Yurub ay raadinayaan ee la xiriirta ballaarinta dhulka iyo weliba gaashaanbuurta NATO ay ka taliso? Warbixin ayaan idiga siin doonaa arrimahaasi oo la xiriira saamaynta iyo falcelinta ka dhalatay kulankii xalay ka dhacay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka ee Trump iyo Putin ay isku hor fadhiisteen. Inkastoo heshiisyo dhammaystiran aan la gaarin, haddana waxaa la isla gartay in laga gudbo xabad joojin kumeel gaar ah loona gudbo heshiis dhammaystiran. Maalmaha soo socda waxaa suuragala inay isbedelaan qaabka qariiradaha ay noqon doonaan wadamada Ukraine iyo weliba Ruushka, maadaama qaybo ka mida dhulkii loo yaqaanay Ukraine hadda loo qorshayn doono inuu Ruushku qaato. Goobaha waxaa ka mid ah meelo istaraatiiji ah. Haddaba meelahaas xitaa waan kuu sheegi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Dhinaca Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraanna caawa waxa ay sii daysay hadal aad iyo aad u adag. Digniin dhammaystiran ayaa faraha laga saaray Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka Netanyahu ee Israel, waxaana ay yidhaahdeen, haddii aad isku daydaan inaad qaataan tallaabooyin ku saabsan dhaqdhaqaaq dagaal oo ka dhana dowladda Iiraan, waxaad la kulmi doontaan cawaaqib iyo jawaab aad weligin ka sheekaysaan. Tani waxa ay muujinaysaa inay soo baxayaan xogo sirdoon oo dowladda Iiraan ay helayso oo ku saabsan dagaal xoog leh inuu kusoo wajahan yahay. Haddaba waa goormo xilliyada suuragalka ay tahay dagaalkaasi inuu dib u bilowdo? Maxuuse yahay hadalkan ka soo baxay dowladda Iiraan? Ma degniin cusub mise waxa ay daba socotaa arrintii horey u taagnayd? Dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u soo laabta saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa Trump inuu helo abaalmarinta Nobel Peace Prize haddii ciidamada qarankiisu ay dagaalkaasi ku lug yeeshaan? Barnaamijka ayaan dhinacyo kala duwan uga kor istaagi doonaa qodobkaana. Wadanka la yidhaahdo Masarna waxaa ka soconaya kulamo diblomaasiyadeed oo xiriir ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda Falastiin ayaa gaaray magaaladaasi isagoo dalkaasi, isagoo kulamo la qaadanaya qaybo kala duwan oo ka mid a madaxda qaranka Masar. Waxyaabaha diiradda la isla saaraya waxaa ka mid ah maalinta dagaalka ka dambaysa, oo macnaheedu yahay wejiga dowladda Falastiin ay yeelan doonto, iyo weliba kahortagga qorshaha isballaarinta Israel. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi ee wararkii kale ee la xiriira arrimaha Bariga Dhexe ayaan dul istaagi doonaa iyo guud ahaanba isbedelada waaweyn ee caalamka ka soconaya. Waa 16-ka Agast sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan, akhyaaray, war saxaafadeed ayaa ka soo baxay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo uga hadlayo xaaladda isbedelada siyaasiga ah ee adduunka iyo sida ay hadda wax u soconayaan. Warar xog ogaal ah ayaa daboolka ka qaaday in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo in uu ka tanaasulo qaybo ka mid ah dhulka dowladda Ruushku ay sheeganayso oo ku saabsan arrimaha dagaalka Ukraine iyo weliba meelaha hadda ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan. Ruushku waxa uu doonayaa dhul istaraatiiji ah oo qaybo ka mid ah Ukraine hadda ay joogto in ay muhiim tahay inay ka baxaan, maadaama ay suuragal tahay inuu sameeyo tanaasul, dhul uu gacanta ku hayana uu dib ugu celin doono dowladda Kiev. Laakiin arrintan ayaa u muuqanaysa mid aan rajo badan lahayn, maadaama gobolka uu sida gaarka ah Putin u naawilayo Uu yahay mid istaraatiiji ah, kaas oo haddii laga gooyo waddanka Ukraine saameyn ballaaran ku yeelan kara. Sida uu ku warramaya telefishinka Al-Jazeera, warar xog ogaala ayaa daaha ka rogay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha dalka Maraykanka xalay gobolka Alaska, halkaasi uu ka soo jeediyey dalab rasmi ah oo ku saabsan soo jeedinta ku socoto dalka Ukraine si dagaalka halkaasi ka aloosan loo soo eebiyo. Putin ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo qeybo ka mid ah sheegashada dhulka haddii dowladda Ukraine ay si buuxda uga baxdo gobolka Donetsk, gobolkaasi oo ah mid istaraatiiji ah oo ciidamada Ruushku ay hadda maamulayaan 70%. Sida ay xaqiijinayaan afar ilo wareed oo toosa oo weliba ku dhow goobaha wadahadalka, Putin waxa uu sidoo kale ballan qaaday in xariiqa dagaalka la joojin doono meesha uu hadda yahay, meelo kale oo ay ka mid yihiin gobolka Kherson iyo gobollo kale, haddii shuruudaha lagu qanco dowladda Ukraine ay meesha soo saarto. Gobolada Ruushka uu hadda naawilaya in uu qaato ayaa guud ahaanba ah goobo istaraatiiji ah marka la fiiriyo barta juqraafi ahaan ay ku taalla dowladda Ukraine oo goboladaasi muhiimad gaara siinaya. Waxaa lagu waramayaa in Trump uu si deg dega ugu gudbiyey fariinta madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale madaxda Yurub, isagoo ugu baaqay in la joojiyo dadaalada lagu qancinayo Moscow inay aqbasho xabad joojin keliya, balse hawsha loo bedelo mid ku saabsan heshiis rasmi ah oo dhammaystiran. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu si cad uga tanaasulay sababaha aas-aasiga ah ee dagaalka, isagoo ula jeeda in uu diidan yahay ballaarinta gaashaanbuurta NATO iyo ilaalinta madax bannaanida Ukraine sida ay hadda tahay. Haddii wax lagu sii socdo, waxa uu yidhi, dagaalka oo sii soconaya ayaa la arki lahaa. Si kastaba ha haatee, waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu uga tanaasulo arrimaha sida dhulka ah haddii la xaliyo qodobada waaweyn ee dowladda Putin ay miiska soo saartay. Dhinaca kale, Zelenski ayaa lagu soo waramayaa inuusan diyaar u ahayn in uu ka tago gobolka Donetsk, balse uu furfurnaan u muujiya, baa layidhi, in laga gorgortamo arrimaha Trump uu hadda raadinayo ee la xiriira dhulka, taasi oo dadaal badan ay ku bixinayso dowladda Washington. Trump ayaa fariin uu ku baahiyey baraha bulshada ku booriyey madaxda Yurub inay taageeraan heshiis nabadeed oo rasmi ah halkii ay ka doorbidi lahaayeen xabad joojin aan caga badan ku taagnayn oo birina dib loogu laabanayo dagaalka. Kulan 3 saacadood socday oo u dhexeeya Putin iyo Trump ayaa waxaa lagu qabtay meel aan si rasmi ah loogu talagelin shirar caalami ah, waxaanay u muuqatay fursad uu siiyo Putin in uu jabiyo go'doomintii caalamka ee lagu hayay, waxaana la arkaya isagoo Trump si saaxiibtinimo leh ay isku gacan qaadayeen. Saldhigga militari ee xalay lagu kulmay ayaa adduunka waxa uu ahaa taariikh cusub oo kale, maadaama Putin uusan gelin Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaasi oo lagu soo dhoweeyo wafuudda caalamiga ah ee imanaya dalka Maraykanka. Wadamada Yurub ayaa maanta waxaa ka timid digniin xooggan oo ku socotay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale qorshaha Putin uu naawilaya ee qaadashada dhulka, taas oo ay ku tilmaameen Midowda Yurub inay tahay walaac lixaad leh oo kusoo fool leh. Madaxda Yurub ayaa muujiyay walaaca ay ka qabaan mowqifka Trump ee la xiriira in la qabto, in la aqbalo, baa layidhi, isweydaarsi dhul si loo gaaro heshiis, iyagoo cabsi ka qaba in ay sii adkaato xaaladda amni ee gobolka. Sidoo kale, Trump ayaa ballan qaaday in Putin uusan sii wadi doonin dagaalka uu xabad joojinta qaadanayo. Haddana waxa ay dareemayaan niyadjab maadaama aanay wax natiijo oo rasmi ah ka soo bixin kulankii xalay sida wadamada Yurub ay raadraadinayeen. War-saxaafadeedka waxa uu ifinayaa isbeddel weyn oo ka yimaada jihada colaadda Ukraine, waxaana la filaya wadamada Yurub in ay taageeraan, laakiin hadda waxay muujinayaan walaac kale oo lixaad leh. Dhinaca kale, war ayaa ka soo baxay ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dowladda Iiraan, iyagoo si weyn ugu digay dowladda Maraykanka ee uu hogaamiye madaxweyne Donald Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo hadda isna hogaaminaya nidaamka Israel. Warka ayaa lagu yidhi, ciwaanna looga dhigay ka soo baxay militariga dalkaasi Iiraan, "Samirka dowladdu waa dhammaaday."
Sida ciidamadu ay sheegayaan, haddii ay dareemaan dhaqdhaqaaq dagaal iyo weliba in xaaladda dalka Iiraan ay wajahi karaysa mushkilad hor leh, waxay yidhaahdeen waxaan qaadi doonaa tallaabo dhammaystiran oo dagaal ah. Taliska sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa maanta si rasmi ah uga digay weerarka wax kasta oo weerar ah oo kaga yimaada Israel iyo Maraykanka, iyagoo sheegay in ay bixinayaan jawaab dhamac iyo amakaaga, taas oo caalamku uu la anfariiri doono haddii xaaladdu ay faraha ka sii baxdo. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada sare ee Iiraan waxaa lagu yidhi: mar kale waxaan si adag ugu digaynaa Maraykanka iyo nidaamka Israel in ay joojiyaan dhinac maryeynta iyo xalalka nabadda ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Waxay la kulmi doonaan awooddeenna, waxaynu arki doonaa iyaga oo wejiga ay maanta leeyihiin mid ka bedelan leh haddii ay sidan ku sii socdaan. Tan oo muujinaysa Iiraan inay leedahay xaaladda sidii la yaqaanay waa ay ka gudbaysaa. Taliska ayaa intaa ku daray haddii lagu sameeyo, baa layidhi, xisaabo iskhilaafsan in ay arki doonaan iyagoo ka gudbaya xakamayntii ay sameeyeen dagaalkii 12-ka maalin socday bishii Juun aynu kasoo gudubnay. Waxay leeyihiin caqabadihii hore aan u diidnay in aan fulinno weerar baaxad leh, hadda kama baaqsan doono oo weerarku wuxuu noqon doonaa mid dhinac kasta looga gubto. Hanjabaadda Iiraan iyo digniino la taaban karo. Iiraan waxa ay ku hanjabtay Israel iyo Maraykanku in ay la kulmi doonaan weeraro lama filaan ah, intooda awoodalana la burburin doono haddii ay Iiraan faragelin iyo dagaal ku sameeyaan, sidaa ay hadalka u dhigeen. Dowladda Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in hay-adaheeda sirdoonka ee kacaanku ay heleen tilaabooyin muujinaya in la qorsheynayo dagaal ballaaran in lagu soo qaado dalkaasi oo mustaqbalka saameyn xoogan ku yeelan kara waddanka Iiraan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Falastiin ayaa booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Qaahira maalinta Axad ku tegaya, baa layidhi, maalinta Axadda ah ee soo socota, sida ay ku waramayaan ilo kala duwan oo ka tirsan gudaha dowladda Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Falastiin Doctor Maxamed Mustafa ayaa maalinta Axadda ah bilaabi doona booqasho rasmi ah uu ku tegi doono magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana halkaasi uu la yeelan doonaa kulamo xiriira oo quseeya xaaladda magaalada dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin ee balanbashay. Siday u xaqiijiyeen mas-uuliyiin Falastiini ah oo la hadlay telefishinka Al Carab Aljadiid, booqashada Mustafa ayaa xoogga lagu saari doonaa laba qodob oo waaweyn: guddiga iskaashiga bulshada iyo maamulka Gaza kadib dagaalka ayaa suuragalku ay tahay in miiska lasoo wada saaro. Guddigan ayaa la filayaa in uu mas-uul ka noqdo howlaha amniga iyo maamulka rayidka ah ee Gaza marka dagaalku dhammaado, iyadoo lagu ambaqaadayo qorshaha Masar iyo isbarbardhigga qorshaha Masar ay soo bandhigta, baa layidhi, shirkii Jaamacadda Carabta, kaasi oo ahaa mid aan macno badan u lahayn shacabka dagaalada ku baaba'ayay. Qodobka labaadna waxa uu yahay tababarka ciidamada Falastiin ee Masar jooga in kor loo sii qaado, islamarkaana xagga khibradaha military iyo weliba kuwa booliisku ay noqon doonaan dowladda Masar inay kala shaqayso dowladda Falastiin. Falastiin ayaa hore ugu dirtay boqolaal askari oo amni ah gudaha dalka Masar si ay u helaan tababar dhammaystiran oo ku salaysan nidaamka amniga ee gudaha wadanka Falastiin loogu talagalay. Mas-uulkan waxa uu sidoo kale sheegay in qofka loo magacaabayo hogaaminta guddiga cusub uu noqon doono ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Falastiin, isagoo magaciisa lagu sheegay wasiirka caafimaadka ee hadda Doctor Maajid Abu Ramadaan oo ka soo jeeda magaalada Gaza, islamarkaana qorshe uu yahay magaaladaasi inuu hogaamiyo. Kulamo diblomaasiyadeed iyo iskaashiyo dheeraada ayaa hadda waxaa wada dowladaha Carabta. Ra-iisul wasaare Mustafa ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la yeesho wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Masar Doctor Badri Cabdilcaadi, si ay uga wada hadlaan xaaladaha bani aadamnimo ee kasii daraysa ee magaaladaasi iyo weliba sidii Carabta ay muhiimad gooniya u siin lahaayeen. Isdhexgal siyaasadeed iyo mid amni ayaa hadda bilaabanaya. Warbixin horey u soo baxda ayaa tilmaamaysa in ay kor u socoto isdhexgalka shacabka Masar iyo weliba Dowladda Ramallah fadhisa ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo. Akhyaarta inala socota tabinta qaybta koowaad ee qubanaha Barrow Show caawa inta ayaan ku hakinayaa si aad macluumaad.